Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xayawaan badeedkan waxaa lagu magacaabaa blue crabs. Waa xayawaan badeed ay qoomiyadaha adduunka ku nooli ay siyaabo kala duwan uga faa'iidaystaan. Waxyaabo si scientific ah loo ogaaday oo xayawaan badeedkani uu leeyahay iyo waxyaabo ilaa hadda rumor oo aan reality ahayn, ama inay waxaasi dhacayaan iyo inaanay dhici karin labadaba ay suuragal tahay, laakiin dadka qaar ay u isticmaalaan oo si caafimaad ahaana ama si scientific ah aan loo ogaanin dadku ay u qaataana way jiraan. Xayawaan badeedkani waxa uu la bah yahay xayawaan kale oo la dhahaa oyster ama lobster iyo shrimp iyo kuwaasuu la bah yahay oo iyaguna qolof adag leh. Cuntooyinka seafoodka ayuu ka mid yahay. Marka la isticmaalayo, siyaabaha loo qaato waxaa ka mid ah in gogosha lagu xoojiyo, oo waxaad arkaysaa meelo fara badan xilliyada habeenooyinka goonida ama habeenada inta badan wiigu uu dhammaado ee ay dhici karta in gogol ay sameeyaan lamaanuhu, iyadoo aada loo isticmaalayo goobaha hudheelada ee seafoodka lagu sameeyo ama cuntooyinka badaha oo aada loo soo cunayo oo aada loo isticmaalayo. Dadkaasi waxay aada u aaminsan yihiin in gogasha uu aada uga caawinayo oo aada markaa quwad badan ay ka helayaan. Se laakiin marka la eegayo waxa ku jira, dhowr arrimoodunbaa lasoo qaataa. Borotiin muscleska iyo murqaha u wanaagsan waa uu leeyahay. Faytamiinka layaa vitamin B12-na waa uu leeyahay. Ilaa hadda si scientific proofka la sameeyey ayay ka jirtaa. Waxa kale oo ku jira fatty acid, omega 3 iyo fatty acid buu leeyahay. Waxaa kaluu leeyahay macdanta layaa selenium. Inta badan inta commonka ee macdanta iyo faytamiinada intaasaa u badan iyo borotiinkaas. Markaa jidhka haddii uu qofku cuno, xagga howlgalkiisa si fudud buu dareemayaa. Waxaa dhacda cuntooyinka qaar iyagoo faytamiino fiican leh oo macdano wanaagsan leh ayaa qofku marka uu cuno haddana inaanu hore ka dareemin oo aanu quick effective aanay ahayn, si deg dega aanu wixii aanu qofkii u dareemin ayaa la arkaa. Laakiin xayawaan badeedkani waxyaabahu cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah faytamiinaadka iyo macdanaha uu leeyahay ee jidhka uu siinayo. Qofku marka uu isticmaalo ayuu u dareemayaa si deg deg ah. Dareenka raganimada looma hayo daliil caafimaad, laakiin dadka isticmaalaa aada buu u badiyaabay tilmaamaan. Sidoo kale haweenka ayaa iyaguna isticmaalo oo dareenka ku wanaajiya, dareenka gogosha. Waxaa kaloo iyaguna aada u qaato oo u isticmaala dadka difaacoogu liito ayaa iyagana aada u isticmaala. Dadka murqahooda ay jilicsan yihiin ama murqaha waxoogaa weak ah ayaa iyaguna qaato, murqahooda ku weyneysiiyo oo ku xoojiya. Waxa kale oo ay tilmaamaan, inkastoo aan daliil caafimaad loo haynin, in uu ka hortago xanuuno waaweyn oo uu ka mid yahay kansarku, gaar ahaan weliba kansarka ku dhaca beerka iyo kansarka ku dhaca dhiigga inuu ka hortago. Kuwaana way tilmaamaan meelaha lagu qorayaa in uu ka hortago kansarada qaar sida kansarka ku dhaca beerka iyo kansarka ku dhaca dhiigga. Waxa kale oo ay tilmaamaan markay ka hadlayaan xayawaan badeedkan inuu faa-iido u leeyahay dhinaca unugyada oo difaaca jidhka uu xoojiyo oo difaaca jidhka uu wanaajiyo. Intaas ayay soo qaataan. Inahaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.